Soo wacay caanka, ma ku dhahay, "Xayaaday, akoonkayga qaado abbaayo"? Ma ku dhahay?
Wuu i dhahe, "Adeer macaan, akoonkayga qaado," i dhahay. Waxoo kaleeto i dhahay, "Lacag haddaa u baahan tahane sacadaa kaaga soo aruurinaad." Dee an waxaa dhahay ciwaandooda uma baahan lacag hadda lasoo aruurina uma baahan, teydayaa rabaa dee oo ciwaankayga iigu jirtay.
Wuxuu ahaa war Xayaad ka yimid oy Xayaad sheegtay. Salaansar tabaarak landheer landheer tabaarak salaam 104. Xayaadaa sheegtay warkan. Markay sheegtay, Jabraa qol soo furtay. Wuxuu yidhi caanka ayaa mataqaanaa gabadhi dhacay oo ciwaan ka dhacay oy leedahay ciwaankii uga dhacay, caanka iga dhacay leedahay. Waxaa kaloo soo hadlay abtigay Cabdullaahi Yare oo qol soo furtay oo wuxuu yidhi gabadha waxeedii caankaa ka dhacay. Kadib caanka socdaa i yimid, wuxuu dhahay, "Adeerow, ii keen," buu u yidhi. "Ii keen," buu yidhi. "Gabadhii saasay leedahay, ii keen," buu yidhi. Gabadhii baa intuu keenay ninkii hadalka waa laga habaaray ama waa qof been badane. Ninkii wuu isku dhex yaacay, balalala, aniga saan waaye, adeerow saan waaye. Hadalkiis meel aan u qaaday aqoon waay, waa ku wareeray. Wixii baan dabagala, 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 dabagalay. Waxaa ii caddaatay inuu ciwaankii gabadha haysto. Aniga iyo Hani Gorod iyo ugaaskayga oo nin sharaf badan ah, ugaaska la yidhaahdo ugaaska Abubakar Culus, iyo wiilkayga Nuun adeerka u ahay ayaa mataqaanaa aan soo saarnay group iyo Xayaaddi. Waxaan dha, "Adeer, waxaan way kugu cad yihiin, adeer macaano, iska sii gabadhaan, dad tolaha la yahay, iska sii." Maya ee aniga marka horta xoogaa waa noo soo rajuucay. Marka dambe waa nagu booday. Ani kadib lawyer oo Ireland joogaan aan la hadlay oo hadda ka shaqeeyay maxkamadda kiiskaygii oo akoonkayga hore ka shaqeeyay. Marka kan ma aha akoon violation loo xiray, waa akoon la xaday. Marka macluumaadkii u dir, waxaan ku dhaha u dir, way baarayaane. Ninkan wuxuu sameeyey habeenkii markaan la hadalnaba usernamekii u bedelay, usernamekii dhan ee ciwaankii u bedelay. Okay, waa soo baara, waa soo baara, waa soo baara, waa soo baara, waa dabagalay, waa dabagalay. Daraad waa intu kale lawyerkayga email isoo qoray uu sheegayo in laga use garaynaayo ee TikTok ay kusoo jawaabeen. Detail badanaa u baahannahay, qofkii iska lahay baan u baahannahay, waxaan u baahannahay, saasaan u baahannahay. Laakiin waxaan cadday karnaa in YouTube-kan bahalka TikTokan deactivate lagu sameeyey oo looga jaro lacagta laga bixiyey Maraykanka, oo qof user oo jooga Maraykanka uu lacagta ka bixiyey. Aniga iyo Soysoy weligaa ma noo dhiibtay ciwaankaaga?
Maya, ma idin dhiibin.
Okay, ciwaankaaga yaa u dhiibtay oo gacanta aad ka saartay?
Ciwaankayga hal qof bisaa gacanta ka saara, waana caanka. Cid kaloo awood u lahayd inay isticmaasho ciwaankayga ma jirin, asi bisaana haya ciwaankayga.
Caanka maku soo wacay, ma ku dhahay inaan libaaxyo ka dheelaan rabaa, anaa kuu celinayo?
Wallaahi qof xanuunsanaya inaan been sheegayninaa ku dhahay. Wuu isaaga wuxuu dhahay qof aa iska celinooyaaye, walaali macaani, saddex libaaxa kaa dirsana waa kuu soo celinaye, ciwaankaaga ii dhiib. Okay, ko wuxuu dhahay ii soo dir, ani madiri aqaaniya ku dhahay wax. Okay, anina ulajeedada kowa ugu dhiib ciwaankan waxay ahayd inuu libaaxa ka dirsado, kadibna anin maaragtay oo maxaa la dhahaa oo lacagta iga bixisaa daawo ugu dirsado. Okay, kadib markuu galo wuxuu dhahay meeshaan libaax ma ku jiro, lacag ahaanay ugu jirtaa. Okay, haddii lacag ahaan ugu jirta adigu anficaynin, anay anficay, daawo ku dirsana iga bixi. Dhowr iyo toban maalin kadibna ciwaankayga hawaduu ka baxay.
Hadalkaas markuu caddo, marka waxyaabaha kale ee wiilkiinu uu qalad galay ee caddaynaysa waxaa ka mid ah nin kale oo abgaalaho meelahaas jooga gabadha wax la duubi jiro wacay oo cod ka duubay oo ku raftay. Wuxuu kaluu yidhi kuwii soo sooyey naagta gabadhaas aqoonin buu yidhi ayadaa qaadatay ciwaanka oo hayso. Fiiriya hadalka beenta. Wuxuu kaluu sameeyey wiilku ilaa xalay intuu u tegey ciddii Sacad ma dhihin, mataqaanaa muu dhihin maxaa laygu heestaa iyo mataqaanaa inaan garbaxaan diyaar u ahay muuse dhihin. Wiilkii wuu baxay, wuu baxay, wiilkii wuu baxay. Wuxuu aaday dad kaluu aaday, hadba meel buu koray.
Isagoo aan hadalkiisana wax laga fahmayn, isku meel buu koray. Okay, haddaba gabadhii waraysiga aan xal la yeelanay yaani dhegeysinaa marka saa u fahamtaan wiilkan qaladka uu samaynayo iyo dulmiga uu ku jiro. Aniga iyo Soysoy weligaa ma noo dhiibtay ciwaankaaga?
Maya, ma idin dhiibin.
Okay, ciwaankaaga yaa u dhiibtay oo gacanta aad ka saartay?
Ciwaankayga hal qof bisaa gacanta ka saara, waana caanka. Cid kaloo awood u lahayd inay isticmaasho ciwaankayga ma jirin, asi bisaana hay ciwaankayga.
Caanka maku soo wacay, ma ku dhahay inaan libaaxyo ka dheelaan rabaa, anaa kuu celinayo?
Wallaahi qof xanuunsanaya inaan been sheegayninaa ku dhahay. Wuu isaa wuxuu dhahay qof aa iska celinooyaaye, walaali macaani, saddex libaaxa kaa dirsana waa kuu soo celinaye, ciwaankaaga ii dhiib. Okay, ko wuxuu dhahay ii soo dir, ani madiri aqaaniyaa ku dhahay wax. Okay, anina ulajeedada kowa ugu dhiib ciwaankan waxay ahayd inuu libaaxa ka dirsado, kadibna anin maaragtay oo maxaa la dhahaa oo lacagta iga bixisaa daawo ugu dirsado. Okay, kadib markuu galo wuxuu dhahay meeshaan libaax ma ku jiro, lacag ahaanay ugu jirtaa. Okay, haddii lacag ahaan ugu jirta adigu anficaynin, anay anficay, daawo ku dirsana iga bixi. Dhowr iyo toban maalin kadibna ciwaankayga hawaduu ka baxay.
Ah. Fiiri hadda, fiiri. Fiiri.
Hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo Xayaa Daahiro.
Haye.
Waxaa ku tiraahdaa weliga ciwaanaan leedahay Soysoy ma u dhiibtane ma kaa qaadan?
Waaba weydiiyeba, waa taa ku maqlay hadda ku sheegay, dhegeyso.
Soo sooy walaa Daahir Calasow, qofna aan ciwaankayga ma dhiibin.
Hadda soo Su'aala gabadha weydiisay ama soo sooy mudgal.
Haye.
Haye Xayaad, u dhegeyso, la hadal Xayaad, haye la hadal soo sooy.
Sooy sooy iyo Daahir Calasow weligay ciwaankayguma dhiibin.
Ah, wallaahi wabillahi weligeed
Maxaa fuusta laiskugu riixoya? Ani ciwaan uma dhiibin.
Waa mahadsantaha Xayaada, intaasaa muhiimada.
Aniga markay rabtay inay ciwaanka ii dhiibto soo wacda, waxaan ku yidhi adeer, lacagtan yuuray noqone, waa tan markhaati ka taha, lacagtan yuuray noqone, hadhow markay yuuro noqotona dollar loo bedela lacagta, wax badan baa kaa go'aaya aan ku dhahay.
Waa sax, mana kuu dhiibin markaas.
Waxaad idhi raadso Ilhaan Cali raadso, ama waxaan dhahay Ikraan Cali raadso ama Nataasho raadso.
Ayada xitaa uma dhiibin.
Haa, gabdhaha ree ayaa la raadso ee adeer u dhiibaan dhah, mana ii dhiibin.
Anaaba taas caddayn kara we oo caddayn u ahayd.
Soosay iskama dhaaf Warkay soosay ma taqaanaa? Soosay maba taqaanid, soo isku arkayso ma soosay aad taqaan?
Ma u dhiibin ciwaankayga, maya. Ani halkaas maalin soo iigu horeysa isla hadalnay. Kadibna waxuu ahaa maba ciwaankayga ma u dhiibin, ciwaanna maba ka hadlinbo.
Ha, dadka marka cunug habeenkii inta ku soo wacay caanka ma ku dhahay xayaaday akoonkayga qaado abbaayo, ma ku dhahay?
Wuu i dhahe adeer macaan akoonkayga qaado i dhahay. Waxoo kaleeto i dhahay lacag haddaa u baahan tahane sacadaa kaaga soo aruurinaad. Dee an waxaa dhahay ciwaandooda uma baahan, lacag hadda lasoo aruurina uma baahan, teydiyaa rabaa dee oo ciwaankayga iigu jirtay.
Haye.
Muxuu la gariiraa de ani ii dhahay ciwaankayga ku siinaa, hebelooga ku siinaa, lacagaa laguu soo aruurinaa. Dee ani inuu dhaha maaha, wayba ku caddaa already.
Fiiri, ninkan uu hadda cod ka duubay ee sheego kale xagoo naga soo galaa, ifahansiin qisadan xagoo ka soo galaa?
yacni Aan ma aqaan meeluu kasoo galay.
Waa sheego kale miya adigoo ciwaan kuu hayo xagoo ka soo galaa? Ma adigoo ku yahay?
Maya. Ciwaan iima haayo.
Waa sheego kale ma qofka wax u dhiibatay, qofka wax u dhiiban kala og yahay? Sow asaga arrintan u dhex geli karaa oo u dhihi karaa ma ku soo heshiiyeen? Sow arrintan maxaa keenay inuu yidhaahdo hebelaa cod u haya, hebel waxa u haya, hebel baasword u haya? Intee ka soo gala sheekada?
Waa hore ka hadlaa, hadda ma aha wuxuu ka hadlayo.
Haye.
Wax waa hore anoo maxaa la dhihi jiray already 2024 eeda malena maroo taleefon iga halaabay, tiimka dhan ciwaankeyga ka kiciyo, maxaa la dhihi jiray taleefanadooda. So marka aniga ciwaan taleefonkaygana yani taleefon soo gatane ayaga dhan da ofa iska dhehe.
Ah, maya.
Waa hore waa hadda ma dhoweyn.
Maya, anaga naga hadlaaba micnaha anaguna jaaj karayna uu leeyahay Daahir Caasow baa u hay iyo soo u haysa iyo waxaasuu leeyahay, micnaha anaga xagee ka soo galna?
Maya adeer macaan, de anaa caddeyn ah qofka xoolaha lahaa soo ani miyihi. Anaa caddeyn ah qofka u dhiibiyo qofkii kale anaa kala aqaano.
Sax waay, adi qof aan ahayn.
Adigu kuma dhiibin.
Soo dhigaba codkii ee qolkaaga markay saarneed ee dhehaysay anaa kula soo hadlay, ciwaankayga adaa kuu dhiibay, cid kale ii haysta midna ma lahan, weliba anaa xanuunsan oo daawooyinkii ii sheeg muxuu ahaa aan dhahay ii soo dir libaaxyo ku gadatay. So marka ninkan caanka la leeyahay waa tug tug dhale hadha waa ka
Maya, waxba caymay, laakiin asaga sharciga asaga fiiri.
Dhooqanaydu waa Markaan leefkayga soo
Fiiri. Wiilka adeeraan u naha waa sax, waa familkeena, laakiin anagu dhaqankaas dhaqan saxad maaha, sababtoo ah gabar xanuunsan oo haddana ay ilma adeer yihiin oo shalay garab istaago oo caawinayo, seebuu u damaaci karaa?
Annaga qaa'ina ma rabno. Fiiri, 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 gabadhan Jabra wax uma dhiiban. Hadalka mogta in dadka la daleeceeyo social lama rabo mogta.
Uma dhiiban, laakiin xoolaha waa laga soo Waa lagu soo wareejiyey.
No, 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 no. Wallaahi hadday u dhiiban lahayd Jabra inuusan ka qiyaami lahayn oo wallaahi yaan ku dhaha. Ha. Lama rabo inaan dhahno qofkaas oo saaxiibtii fuusta ku riixa. Waxaa la rabaa xaqiiqada wiilkan inuu wixii qaato. Waxaan ku fahmay mataqaana marka hore kow, hadda waa la soo ogaaday, wax walba way socotaa, process waay. Laakiin maxaan ku ogaaday? 25 jeer kusoo wacaa: "Adeer hay, kayga ma siiya? Adeer hay, maxaa sameeyaa? Adeer, lacag muu aruurinaa? Adeer, cadow waan leh." Waay haddaad waxba mataqaan ka qaadan, maxaa intaasoo kurbaa u
Lacagta lagu keenaa la iska rabay dee.
Okay, wuxuu kaloo dhahaa Daahir Calasow ayaan cod ka hayaa. Carar ashida codiga haya, carar. Daahir Calasow codaan ka hayaa dhaha, carar hadduu nin ragaya, anaa adeerkiisa, anaa u fasaxay, anaa ku qalbisan. Hadduu ani aan qof bini aadana weligay khiyaanihiis ka qayb gala ama hadal xun iri, carar ha shido. Lama rabo moogtahay habar masaysan warkaas kuma jiro. Ani waxaan ka hadlayaa hadduu
Meesha weelka ma horta qofka beenta badan waxa lagu yaqaana mataqaana, Daahiro? Maanta dhan wuu dhaaranaya, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga gabadhaas maskiin waa la dhacaa moog hayso yahay odagii Daahir ahaa yahay, walaahi codada inta ku haya cadaashida waa la ceeboobayaa.
Fiiri, dhegeyso.
Waxa lagu yaqaana maanta dhan waa dhaaranaya.
Fiiri.
Daar kama baxba.
Fiiri, maanta asi oo dhan xagguu aadaa, xagguu aadaa, wuu soconaa. Qofka xitaa wareysaa wareerina, warkuu isku qasaya. War annagaa u galnay si waatanaa weydi aniga ee Nuune, ugaaska ABC, Hani Gorad, si oo tolnimo leh aan ula hadalnay group. Iyada waa soo gelina Xayaat habeenkii waa xasuutaa. Waxaan dhahnay: "Adeero macaano, waxaan iska celi, bixi, waa la ciidoodana iska bixi." Ya sababtoo ah gabadhu gabadh xanuunsan waay. Suu gabadh xanuunsan wax uga raadinayo. Codkan wuu dheer yahay, yaana waqtiga kaa lumin. Sheekaa idin hayaa. Maanta taariikhda meeqa waay? Xisaabiya taariikhda maanta meeqa waay? 9-ka bisha February ma tahay maanta? Taariikhdu ma tahay 9-ka bisha February? Ha layga qoro. Adduun iyo aakhiraba qofkaa maskiinka ee xanuunsanaya, ninkaa dhibku u geystay wiilkaa, ama ku farax ama ka nax baa ka soo baxee. Adduunna waa uga soo baxee, sharciyana dhibaataa ka soo gaari doonto, diiniyan iyo bini'aadanimo iyo xaqna, xaq ahaanna way uga soo baxe, aakhirna way uga horrayne. Anuu marka waxaan rabaa tolkayga Hawiya inaan la hadlo, tolka Hawiyo dhan inaan la hadlaan rabaa, u sheego Hawiyow, aniga nin qamarjiyo iska soo dhiiqaystaan ahaa oo mataqaanaa iska hadlo, wax iska sheeg sheego oo mar madaxda soo garbaasho, marba wax garbaasha. Anuu hadda kaas miihi, runtaa idin sheegaya. Adduunka wax laga qaadaa male. Anuu inaan cibaadaysto oon Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa u baahana. Anuu inaan dembi adiga ay gashay kugu raaligeliyo oo xaq bini aadam adoo dhacayso, adoo qof dulminayso aan kugu taageero, walaalo, walaalayaal, aan raali ka maayo. Haddaa heli kartiin qof kale oo waxaas idinkala shaqeeya dulmiga ah, walaalayaalow, idinka ka shaqeeya. Laakiin waxay wallaahi igu billahi igu tallaahi, wiilkaan adeerka u ahay hadduusan gabadha maskiinta iska xalin uusan Ilaahay ka baqin oo adduun ceebta, adduun ceebta aakhira ka daran, uusan arrintaas ka qaadan go'aan oo saan dhaadhaannimada u hadlo oo gabadhaas maskiinta uu mataqaanaa uu ku xadgudbo, wallahi adduun iyo aakhira dhibaata ka raacayso. Mana fiicna qofna mataqaanaa looguma qoor salaaxayo. Haddaad jeclaan lahaydeen inaan noqdo qof tuugada kalkaala oo qabiilnimo yidhaahdo hoos ha loo xaliyo, ma loo xalinaayo, hoos ma loo xalinaayo. Qofka maskiinka ah gabadhaas ani waa u dadaalay, waatan idaad joogto markhaatiyaa ka tihiin. Gabdhaha Sacad, wiilasha Sacadaa markhaati ka ah. Markii la caawiyo kadib, markii akoonka laga jabsaday kadib, tolkaya u dhex galay, lacagta aan uga aruuriyey tolkayna ayadaa afkeeda ku weydiin kartiin. Sayse gabadha u baahan, sayse gabadhaasi dhaqaal darro ugu dhicin. Gabadhaha Sacad intaanu xil saaray jufo kasta oo Sacad gabdhahooda aan ku yiri lacag horta ha ka dhirigto gabadha, lacag ku shuba. Fiiriya, marka uma quuro inuu qof yar oo meelaha warwareego uu waxeedii mataqaanaa uu ka sii xado, waxaas uma quuro. Annagana dhaqan Sacadba ma ahaba. Qofka Sacadka ah waxyaaba lagu yaqaanaa jiro, qofka Sacadka ah waxyaabahaas laguma yaqaano. Qofka inuu Sacadka wax lagu yaqaanaa, qofka inuu ka leexdo, ka aamuso, inuu wax taro.
Qofka waalkiisa labadaas baa lagu yaqaanaa mooye, qofka sacadka xagxagasho laguma yaqaano. Okay, taas waana ogaan doontiin. Warkaygana meel ku qoran, 9-kii bish February weeye, sanadka waa 2026-ka. Wiilkaasu adduun iyo aakhiro waxaas uu sameeyey khasaara u sugnaatay. Hadduu isdaba qaban, adduun iyo aakhiro khasaara u sugnaatay. Adduunkana sharcigaa ka jira. Akoonkaas qofkii lacagta ka bixiyeen bangi buu ku shubay, waa la dabagelaya, waa la soo ogaanayaa. Waxaasina qof isxadi karta meeshan ma jirto. Taas waa taa. Waxaa soo haray dhallinyarada qaar ay soo waceen, waxay arkaan qof ama igu jufo hoose ah ama igu jufo kore ah ama igu qabiil guuda ama aan igu qabiil ahayn oo ani iga hadlaayo oo ama qol u furan yahay ama daaqad saaran. Waxaa idinka codsaa tolkeeyow ama Soomaalida taageersanay, qof hadlaya haddaa aragta aniga isoo wicinina, aniga ha ii sheeginina, xitaa ha idhina hebela kaa hadlaaya. Waa idinka codsanaa. Sababta idin sheegaya, aniga halkaanaan joogaa, public figure aan ahay, nin xoogaa wax lagu tuhmayaan ahay, odaydku u weynaan ahay. Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya waa maalin walbaa laga hadlaa. Qofka haddaan laga hadlin micno badan ma laha, laakiin waxaa la rabaa idinku IQ-giinna inaad ka shaqaysiisaan. War odagaan maxaa looga hadlayaa? Ama qofku qabiil ha ahaado ama mataqaanaa qof aan ku qabiil lahayn ha ahaado, ninkan maxaa looga hadlayaa? Qof baa iga hadlayo, saaxiibbaan ahaa jirnay, dhuruq buu iga heri jiray. Kollaytaba dee ma ogtahay xafiiska madaxweynaha qof ka tirsan kollaytaba uun wax la'aan noqon maaha. Ana layguma xantaba inaan hadda wax la'aan aan xogay aan ahay. Dadka xoogaa gacanta adag layguma xanto kollaytaba. Adugu maskiin iska yar aan ahay, laakiin xoogaa baqiilnimada saa'id layguma xanto, lama dhaho waa Daahir, waa baqiil qofka la joogto. Okay, waxaa jiray, runtaa ii sheegayaa, gabar waxaa jirtay oo waxaa jirtay gabar waxaa jirtay waagii hore ila joogtay, aan adeernimo iyo cabtinimo u dhaqaalin jiray oo wax u sii jiray, waxaana gabdhaha kala siin aan sii jiray oo jeebkayga aan sii jiray, dhihi jiray, haye ismuujiyo dee gabdhaha facaa waxbay diraan libaaxiye, adeeru macaan ismuujiyo wax soo dirdir. Oo ayadana anigana way taageeri jirto, lacagtan u diray waxaas aniga mataqaanaa way igu garab qaban jirtay oo lafteeda markaa meelaha joogo wax way ii diri jirtay. Gabadhii markii ay aragta lacagta inaan ku wado, xoogaa waa iscajibis, waana familka, anigana waa ka dhacay, waa ka aamusay. Markaan ka aamusay, gabadhii waa lagu camirtay. Meeshaan TikTok waa laisku camirtaa. TikTok waa meel bilaayo, waa laisku camirtaayo. Heblaayo hebel way shiiday, hebel hebel wuu shiiday, greedy buu noqday, qof hebel way ka dhammaatay, balaayaa lagu soo qoraa. Reer commenti waa dad ciyaar suuqina. Gabadhii waxay samaysay haddana markii aniga wixii aan ka goostay, waxay dhacday lacagtii oo waxay dhacday oo waagii mataqaanaa lacagtii oo Safiya Cukaash bay dhacday. Ayaday wiil kala dhaceen exactly oo isna familka ha dhaceen. Gabadha la dhahaa Maryuun JSS lacagteeda bay dhacday oo baybalkeeda lagu shubay, maadaama wixii aan ka goostay gaajo tahay, wixii bay dhacday. Ayadoo wixii dhacday haddana gabadhu waxay samaysay cimaamad bay soo dhegsatay. Fariin bay isoo qortay, waxay tiri, adeer, wixii dhaca waa dhaceen, cimaamadan soo dhegsaday, waxaan u baahanahay mataqaanaa inaad tolka ii dhex gasho oo adigu maqlayaan tidhaahdo, inaad tidhaahdo gabadheedii weeye, aniga ila shaqayn jirtay, ha loo dheelo, adna ii imo. Anigu marka dabeecada xumaan leeyahay, wax ma qariyo, dhalacadiyaan iska ah. Aniga waxaan ku yidhi, qofku imaahaysa, qof wax ku siihaysa male. Aan lafteyda oday waalan ah, oday fiyoomi ii mogta, dadka inaan fiyoomi ii maleeyaan, lafteyda oday iska waalan ah. Waxaan ku yidhi, wax lagu siihaa male, baxnayaa, naga tag, telefoon noo dhaaf. Way soo wacday, soo iska baloogay, iska baloogay. Way soo fadhiisatee, qurx iyo qarax waa weyse. Anigana Lacagtii gabdhaha ay ka dhacday wixii iyo mataqaanaa bas qurux iyo qaraxna waa weysay, waxna waa weysay, waa waalata markaa ku dhifatay. Cajiib wey maogtan gurigii bini aadamka waa cajiib. Lacagta waxa la isku dila waa xoolo. Gabadhii qurux iyo qarax markay weyso waa ku dhifataba. Waaw, sacadkan waa cunsuriyiin. Sacadkii la barooran lahaa shib bay u yidhaaheen, waa la wada ignore gareeyey. Sacadkii waxay dhaheen abagadhaha odaga wuxuu qabaan la qabnaa. Dhowr qofoo ciddayna heshay waa la hadlahaa, waa saxan tahay, lacag ma leh. Waa la hadlay. Ani ciyaara suuqan ah marka waa aamusay. Waxaan dhahay qofkii lacag noo hayso oo ciddeenna sacda, oo qofkii gifter ah oo ciddeenna ah oo sacada, khayr Allaha siiyo, loo baahan yahay. Qofkii gifter ahoon jeebka odaga Daara Calisoba ku noolayn oo wax bixin jiray oo laandheereyn jiray, ee hadda inta soo baxo intuu cabeysta asoo libaaxidiraha noo soo duubo. Qofkii mataqaanaa wax haya oo ciddeenna ah oo wax bixin kara ee intuu libaaxay gashto hadda diro, hadda qofkaasi wixii ha diro. Haddiise qofka uu leeyahay odag wixii uu siin jiray waayee goostay, odaga cimaamadkay wuu mataqaanaa wuu imaan waayey, odagii sacadkii asay ka dambeeyaan, qofka hadduu leeyahay u sheega wax la siinaayo ma jirto. Odaga qaadna waa joojiyey, akoonkana waa xirtay, wax uu bixinaayo oo lacaga male. Qodobkaas qodob cad ma yahay? Almar suga. Qodobkaas qodob cad ma yahay? Wax aan bixinaayo qofkii shalay sheegi jiray waxbaan ahay, hadduu wax haysto inuu meelaha ka ooyo xaq uma laha. Qofkii wax isbiday inuu meeshaan ku soo laabto ma dhacayso weligaa oy. Labo, inaan lacagdan Bible kugu diro ood libaaxya ku dirtana ma dhacayso. Laandheeraad tahay, tolka dhex gal, wax soo qaaraamo, labadaba milyan milyan koo cabayso, adiga dirso, adiga dirso, intaa laandheerayso adiga waxaaga tuuro. Ha ama hees maxay ahayd? Heestii maxay ahayd? Ii sheega. Ku qor mataqaanaa waraaq ku qor oohintaada may ahayd? Maxay ahayd heestii? Ii sheega.